Geerka wuxuu akhrinayaa waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljudi. Halka aayad keliya baa ninkii ka dhaka faarisay. Waxay ka sheekeynaysaa aayaddaas Nabi Nuux markii la yiri waqiila yaa ardu blacii maa'aki, dhulay biyahaaga dhuuq.
Bal haddii aad soo qaadato aayado qaar ah oo mataqaanaa ruuxda taabanayo oo Qur'aanka ku jiro, inkastay tiro badan yihiin laakiin
Aaday u badan yihiin, mid walbana message wataa. Haddaad damcdi inaa akhrisid suurad ka mid ah, akhrinteeda waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegiddeedana waa murugo, walaa tastadiicu albadala, saxaradana ma awoodaan.
Qofki inuu qof caalim noqdo maanta, adiga oo kale ustaada noqdo, mise diinta jeclaado, mise diinta macaan gooniya inay u leedahay, oo markasta wax ku dhaco fafiru ilallah aaminsan yahay in Ilaah u ordi karo. Markaas maxaa kula talin lahayd waalidiinta inay ilmahooda ku koriyaan sifay ahlul Qur'aan uga dhigaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin, maasha Allah. Annakana soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa barnaamij kaloo diini ah oo maanta ay nala joogto walaasheen Sucaade Sheekh Cabdulaahi, iyo dhankaygana waxaa fadhida Samiiro Saalax. Samiiro alaa barnaamijka maaragta isla wadnaa. Soo dhaweyn uma baahna umleyna, mise inaan kusoo dhaweeya rabtaa Samiiro? Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa fadliga Qur'aanka. Waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidno. Marka ustaad Sucaada, bal fadliga Qur'aanka haddii aad inooga waranto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadliga Qur-aanka waa mucjisada ama barakada Qur-aanka adduunka hadda nooga hartay nabiga ka bacdi sal ly slam oo ummadda muslimiinta ay haystaan waa Qur-aanka. Shayga keliyo baaqiga noqday waa Qur-aanka ilaa yowma alqiyaamana, ilaa kitaabka la qaado uu baaqi ahaanayo. Marka markii lasoo dejinayay rasuulka sal slam lagu soo dejinayay, nebi walba waxaa la siin jiray wax u eg muxuu ahaaye, wax u eg muxuu ahaaye mucjisadiisa, wax ku mashabaha. Mathalan Nebi Ciise waxaa la siiyey, waxaa aad xilligiisa caan u ahaa dhakhtarnimada. Marka xilligaas haddii dhakhtarnimada caan ahayd, waxaa lasoo dejiyey Nebi Ciise wax dhakhtarnimada ka weyn. Yacni qofkii indhaha laa saas gacanta u saaraya, indhuhu soo noqonayaan. Qofkii dhagaha afka afku gacanta ka saaraya, wuu soo hadlaya. Qofkii dhintay wuu taabanaya, wuu soo noolaanaya. Macnaha dhakhtarnimadii way ka weyn tahay. Xilligii Nabi Muusene waxaa aad xoog u lahaa sixirka. Marka waxaa lasoo saaray mucjiso sixirka ka weyn, wax sixirkii ka weynaaday, oo markuu dhahay, markii ugu horreysay muxuu dhahay, muxuu ahaye, Fircoon wuxuu yidhi: "Ina hada la saaxirun caliim", kan waa saaxirole caliim oo cilmi badan waayu dhahay. Macnaha waxaan sixir u fahma isaga kow inay mucjiso tahay uma fahmin. Marka nebi walba Ilaahay wuxuu la soo saari jiray mucjiso u eg xilligeeda, ilaa ay saxaradii dhan inta isku keenay 70,000 oo saaxir ay one day ku islaameen. 70,000 oo saaxir baa hal meel ku islaamay. Waxay arkeen waxaynu sixir ahayn oo wax ka weyn uu yahay. Marka xilligii nabigeena sal slam waxaa la yidhi waxaa xoog u lahaa balaaqada, aftahanimada waxa la dhaho. Marka aftahanimada waxaa lagu leeyahay xataa Carabtu waxay samayn jireen gabayga 6 bilood bay gabayga alifi jireen, 6 biloodna way bandhigi jireen. Waa fahmaysaa macnaha qiimuhu leeyahay aftahanimada. Dadkana aftahanimada qiimahay u lahayd, qof ka mid ah dad dhan oo la liidayo, hal gabay hadduu nin gabyaa akhriyo, dadka kor baa loo qaadi jiray. Marka waxaa la dhihi jiray reer, waxaa la jiri jiray xilligaas reer Bani Naaqa la dhaho.
Anfunaaqa.
Ha, Anfunaaqa. Marka anfunaaqada waa lagu caayi jiray. Marka hore beyt buu u tiriyey, beyt ka mid ah. Reerkii waxay noqdeen isla markii baa gabdhahooda la guursaday, cirkay mareen. Markay Nabi sal slam waxaa loo soo dejiyey mucjiso wareerisay kufaar Quraysh oo dhan. Intay isku tageen oo lacag kasta baxsheen oo nin kastoo baliiqa u yeereen baa waxaa la yidhi: "Fa'tuu bisuuratin mithl", hal suurad keena. Marka hore Qur-aanka dhan keenaa la yidhi, icjaaska cilmiga, haddana suurad ka mida keenaa la yidhi, haddana aayad ka mida keenaa la yidhi. Way keeni waayeen. Nin marka waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka, nin baa waxaa la yidhi wuu isduuduubay oo dhowr asbuuc buu duuduubnaa. Siduu u keenay Qur-aan nabiga Qur-aankiisa la mid ah, wax walbaa lagu siinayaa baa waa lasoo kareystay. Waxaa la yidhi markuu dhowr asbuuc fakarayay oo wax isku aadinayay baa cunug yar soo ag istaagaa la. Cunug yarka wuxuu akhrinayaa: "Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljudi." Halka aayad keliya baa ninkii ka dhaka faarisay.
Waxay ka sheekeynaysaa aayaddaas Nabi Nuux markii la yiri waqiila yaa ardu blaci maak, dhulay biyahaaga dhuuq. Markii biyihii cirki, yani dhulkii faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii markii cirkii dhulka dhexdiisa isku tageen oo halaagii macnaha dhacay ka bacdi baa waxaa lagu yiri dhulay biyahaaga dhuuq, samay biyahaaga jooji, wayaa samaau aqlici, waqiida almaau, biyihiina waa la guriyey, waqudiya alamr, arrintana waa la gooyey. Macnaha hadalkaa wuxuu dhahay xataa qaabka u dhacaya xataa ma keeni karo dhahay. Markii uu intuu gogosha iskala laabay ka kacay. Marka yacni kufaar Quraysh way garan kareen maanta Qur-aanka balaaqadiisa, laakiin annaga cajam baa nahay maca alasaf, balaaqadiisa maana baranin, inta badan luuqadda Carabi maana baranin, qiimihiis aad uma garan karno. Haddii dhan kale aan kasoo hadalno Qur-aanka fadligiisa, wax lasoo koobi kara maaha. Hal aayadoo keliya nagu filan: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay dheh kuwa Qur-aanka habeenii maalin la akhrinayo, kitaab Allahi wa aqaamuu salaat, salaadan ogey, wa anfaquu mima razaqnaahum, oo bixiyey wixii macnaha aan ku arsaaqnay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajeynayaan ganacsi aan khasaareynin. Marka intaasaa kugu filan ba, ganacsi aan khasaarin baa ku jirta intaa Qur-aanku dhex jirtid, min maalintaa dhalatay oo aa caqliga soo yeelatay ilaa maalintaa dhimanaysid inaad ku dhex jirtid baa laga rabaa. Waajib weeye, inaad ka hijrootid lama rabo oo ka tagtid. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad ka hijrootidna dembigeeday leedahay. Qur-aan aayad aa xifdisa haddaa lumisid, dembi ka weyn ma leh. Nabi sal slam wuxuu yidhi dembi ka weyn la ima tusin buu dhahay qof Qur-aan intuu xifdiye ka tegey. Marka intaasaa kugu filanba. Waa horaan barta anoo yar waa ka tegey, intaasaa dembi kugu filan. Qur-aanka ka tagid ma leh, waa inaa wardigaaga ku dhex jirtaa, waa inaa yacni waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Qur-aanka uu kaa lumaya markaste. Dadka Qur-aanka xifdiyaa garanaya muxuu u lumayaa, sabab baa ka dambeysa. Haddii maalintaa xifdis ilaa hadda uu iska joogi lahaa, maada akhrin lahayn. Maantoo dhan inaa ceersatid oo akhrisid waa nimco Ilaahay waay. Akhriskaas akhrinaysid waxaa waaye khayrkii iyo barakadii iyo iimaankii iyo wixii dhan waa ku ziyaadaya. Marka muraadkan Ilaahay ku sahlo. Qur-aanka wax macnaha fadligiisa lasoo koobi karo hal jalsi laba jalsi midna ma ahan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Ustaad Sucaad. Su-aasha kaloo inoo xigta waxaa weeye, waxaa la dhahaa qofkii farxad raba Qur-aanka maalintii waxaa ka aqrisaa inta farxad aa ka rabta. Marka adoo inoo raacayso midaas, farxadda Qur-aanka sidee u keentaa, mise qofka maalin kasta Qur-aanka markuu joogteeyo faa'iidooyinku ka hela maxay tahay?
Qur-aanka Ilaahay farxad weeye, taskiye weeye, qalbigaagu nadiifinaya, iimaankaagu ziyaadinaya. Afdalu dikri alqur'aan, dikriga waxa ugu fadli badan Qur-aanka Ilaahay. Ilaahna wuxuu yidhi fadkuruunii adkurukum, ixusa aidi xuse. Xuska Ilaahay waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrintiisa. Qur-aankan waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay lagu xuso waay, shayga ugu muhiimsan oo Ilahay lagu xuso Qur-aanka waay. Xataa saxaabada ay Qur-aanka aqoon jireen, kitaabka intay xabadka saartaan bay dhihi jireen kitaabu rabbi, kalaamu rabbi. Cikrama baa ka mid ah saxaabi gadaal kasoo islaamay buu ahaa, laakiin diinta aad aad u dhexgalay. Marka Qur-aanka waa laga badiyey maadaama uu gadaal kasoo islaamay. Marka uu iska ooyi jiray intuu kitaab kale furo, wuxuu dhihi jiray kitaabu rabbi, kalaamu rabbi. Xataa shaqafkaas yacni laftirkeeda wuu u baahan yahay. Ummado badan oo annaga naga mida Qur-aanka aad ay u jecel yihiin. Run ahaantii dadka haystaa moodaaba inay ka hijroodaan. Dadkii Qur-aankii soo bartay baa moodaa inay ka hijroodeen oo ka tageen. Dadkii oo aan aana baranin aad ay u jecel yihiin. Kor iyo hoosba jacaylkiisa iyo muxuu haaye hami inuu feedayo laa shaka way taas. Xataa markii muxuu haaye dhibaato iyo culays uu kusoo waajaho, inaa intaa fariisatid hal mar akhrisid haddaa Qur-aanka taqaanid, kulligiisa waa akhrin kartaa. 600 oo safxa waa keliya. Subaxi ilaa galabta waa ku akhrin kartaa, ama kor baa ka akhrin kartaa ama kitaabka ka akhrin kartaa. Runtii marka ani xanuunka iyo murugada iyo waxa iga badato haddaan akhriyo, isla marka aan Qur-aanka akhrinayo horta culayska iyo xanuunku iga degaa. Fikradaha xataa ku wareersanahay waan helaa isla markiiba. Yacni tawfiiq min Allah waaye Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa. Marka wax kasta oo la niyeysato waa ku helaysaa. Waa baraka nolosheena. Nolosha waxa keliya haysano maanta Ilaahay hadalkiisii baa guryaha noo yaala. Ya haddii maanta macnaha aa sheegi lahayd ka warana boqor hebel ama wasiir hebel hadduu magacaaga sheegi lahaa, dhulkaa kugu yaraan lahaa. Hadduu Ilaahay ku sheegaya ka waran, ila almala'i laclaa, malaa'igta intuu isugu yeeray hebel wuu i xusay xusa uu dhahay ka war, wax ka weyn maa jiro. Marka taasaaba kugu filanba. Fadkuruunii adkurukum buu Ilaahay dhahayaa, yacni i xusa waan anna waa idin xusayaa.
Sucaado, inagoo taasii raacinayna, sidee ayuu u kordhiyaa Qur-aanka yacni ajirka iyo thawaabka?
Waxyaabuhu ku kordhinaya waxaa ka mid ah dee Nabi sal slam wuxuu yidhi alif laam miim ma ahan xaraf buu dhah, Alfun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, halkii kelmad oo halkii xaraf oo akhrisid 10 xasanaa ku leedahay. Wallahu yudaacif liman yashaa. Ciduu doonana Ilaahay sida loo kala qalbi nadiifsan yahayna Ilaahay uu usii labalaabaya. Marka maalinta safxa haddaa akhrisid, ka waran gurigaas sixirka iyo jinniga iyo balaayada kulli Ilaah baa ka dulqaadaya. Qur-aanka lagu akhrinayo innaba ma soo geli karaan. Xataa qofka xaafid qur-aanka oo qur-aanka akhriya shayaadiintu ma arkayaan, mana sixri karaan qofka qur-aanka la nool. Hadda ka hor waxaa dhacday nin saaxir ah baa waxaa la yidhi dadka wuxuu u sameynayay bandhig sixireedaa la sameeya mararka qaarkood. Marka Ilaahay wuxuu yidhi saxaru acyunu naasi, waxaan ma sameynayo laakiin indhaha dadku sixray, mindida caloosha ka gelinaya, soo xiidmihii soo saaraya, macnaha lagu tusaya waxa dhacaya ma aha bilficli, laakiin dadka indhahoodaa sixran. Wiil yaraa soo galaa la yidhi Aayatul Kursi uu akhriyay, markaasuu mindida halka intuu shayaadiinta ka baxda meesha, halka intuu caloosha ka geliya caloosha dhinaca kale uga baxda, istaal uu jiiftaa la yidhi ninkii saaxirkaa wuu soo toobad keeni doonaa. Markuu 3 bilood istaal jiifay, yacni waa ka fashilantay. Marka shayaadiintii dadka tusaysay inuu mindida iska dhex saarayo baa ka tagtay meesha markii Aayatul Kursi la akhriyay. Istaal markuu jiiftay 3 bilood uu istaal jiifay buu wuxuu go-aan ku gaaray wiilka yarka inuu ka argoosto. Wuxuu dhahay shayaadiintii oo dhan baan u tagay, u dhah kuwa ugu waaweynaa baa u sujuuday. Waxaa iru yiri ninkaas ha layga soo argooyo, maanta aad kursiga akhriyey hala soo kala gooyo. Si kasta intay yeeleen marba koox bay u diraan, way arki waayeen wiilkii yarkaa. Marka wiilka waxaa la yidhi cajiib, subxaan Allah, yacni subaxii marka waaga soo baryo ilaa iyo barqadii waxaa la yidhi akhrin jiray qur-aanka. Waaga markuu baryo, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Ilaahina wuxuu yidhi qur-aanka salaad subax ka bacdi la akhriyo waa qur-aan cajiiba, waa ilaa qoraxda soo baxayso qur-aan akhrin jiraa la yidhi. Malaa'ig waxaa loo soo diray, muxuu ahaye, shayaadiintii ugu waaweyneed, barofesoradoodii loo soo diray, waa sixri waayeen, waa dili waayeen, waxba ku samayn waayeen. Ninkaa mar dambe ma aragnayn, adaa ku dilayna marka dambe haddaa mar dambe noo dirtay. War cad weysa maaha, adaan ku dilaynaa bay dhaheen. Waxaa dhacday ninkii ayaan ka bacdi uu toobad keenay. Marka wuxuu dhashay shayaadiintii laftirkeeda dagaal bay igu qaadeen anigoo iga yacni maadaama aan iimaankayga daciif ahaa oo qur-aan aqoonin, si xun bay ii galeen oo islaantiisii qarxiyeen oo ilmihii bay ka laayeen oo taariikh bay ku dhigeen. Marka intuu iimaankaaga la egyahay buu la egyahay, muxuu ahaye, xifdigaagana. Xataa mararka qaarkood cafaariidda xataa kuma arki karaan haddaa qur-aanka aad u akhrisid oo ku dhex jirtid, ma ku arki karaan, maba Ilaahayba kuma tusay. Wajacalnaa baynahum wa baynahum xijaab, waxaa u dhexeeya satr iyo xijaab baa idin kala dhexeynaya iyaga. Haa, waa Ilaahay ugu talagalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ustaada. Marka waxaa jirtaa qur-aanka akhrintiisa iyo fahankiisa, yani inaad qur-aankii fahanto, maaragtay, dhuuxi karto meerko goortuu soo degay, qisooyinkii ka dambeeyeen, wax walba inaad fahmi karto, inaad iska aqriso, midee fadli badan iyo mise midee ruuxda aad u taabataa?
Walaahi qur-aankan waa Ilaahay message uu noo soo diray, message uu Ilaahay nagula hadlay waaye. Hadalka Ilaahay qofka Ilaahay fahansiiyana waa wax macaan weeye. Yacni qofka Ilaahay fahansiiye unbaa fahansan. Waxaa lagu leeyahay culimmada qeyb baa hal aayad, hal aayada kitaab dhan ka alifi jireen. Qaarkoodna dadka saalixiinta hal aayad habeen dhan ku tukan jireen, hal aayad. Hadda taabici weyn oo magaciisa hadda aana garanayn wuxuu dhihi jiraa layiri habeen buu salaad ku tukanayay, wanacuddu lahum cadda, aayaddaas u dhaafi waayey, waa u tirtirinaynaa maalinta yowm alqiyaamo, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Yacni aayaddaas waxay sheegaysaa qofka in aan xisaab la-aan laga tegeynin, kow, labo, saddex, wixiis in loo dhihi doono maalinta yowm alqiyaama. Marka wanacuddu lahum cadda markuu soo gaaray waa u tirtirinaynaa, tirtirin wuu dhaafi waaye ilaa waaga markuu baryayo wuu ku ooyaala, ilaa waaga markuu baryaayo wuu ku ooyaayay. Wanacuddu lahum cadda wuu ku celcelinayay, yowma naxshuru muttaqiin. Saasoo kale marka dadkii hore iyo dadkii qof kastoo iimaankiisa xoogga leeyahay aayad aayadaha ka mid ah ku taabanaysa dabcan markaa macnihiisa garanaysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qur-aanka in macnihiisa la barto, luqa carabiya la barto, tafsiirka la barto, macaankiisaa la gaaraya markaas. Mana taaban karo anagoo sideena macnaha cajam u ah, nama taaban karo. Ciyaalkana ma jeclaysiin karno ilaa qur-aanka macnihiisa aan u sharaxno, oo weliba dee min qalbin ilaa qalb, qof qalbigiisa nadiif yahay oo wixii ku dhaqmaya waa inuu sheegaa. Haddaad maanta oona sidii macrifo u sheegayso wax badan ma geliyaan. Marka Ilaahay hana fahansiiyo qur-aankan masaji Ilaahay noo soo diray weeye.
Bal haddii aad soo qaadato aayado qaar ah oo mataqaanaa ruuxda taabanayo oo qur-aanka ku jiro, inkastay tiro badan yihiin laakiin
Aayadaha aaday u badan yihiin, mid walbana masaji wadataa. Haddaad damcdi inaa akhrisid suurad ka mid ah Ama mujmal ama qisa Qur-aanka ka mid ah, midba mid ka daran tahay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa midka ugu horeyso, fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum. Aayaddaas qisaa ka dambeysa. Nabillaahi Yuusuf walaalihiis baa ceel ku rideen. Markay ceel ku rideen, waxay isku afgarteen in ceel ku rideen, aabihiisna ku dhahaan waxaa cunay yeydii. Waxaa dhacday ceelkii waxaa kasoo saaray qolo, muxuu ahay, safarey ah. Way Masar bay u qaadeen. Markay Masar u qaadeen, sidiibu wuxuu ku noqday casiisu Masar. Adiga markuu xabsi soo maray, rafaad soo maray, ka bacdi wuxuu noqday, Ilaahay wuxuu u dhiibay khazaa'intii Masar oo dhan baa Ilaahay u dhiibay. Markii imaadeen ka bacdi, ayagoo reer baadiyaha oo meesha usoo arsaaqa doontay, bay wuxuu yiri Nebi Yuusuf sidii walaalkiis ula hara Binyamiin, wuxuu rabaa inuu ikhtibaarka u dhammaystiro. Wuxuu yiri walaalkiin soo kaxeeye. Walaalkood bay soo kaxeeyeen. Markay soo kaxeeyeen walaalkood oo keeneen, baa waxaa lagu riday marka suwaac almalik baa waxaa lagu dhex riday walaalkiisa juwaankiisa. Wixii baa la baaray, ha, baashi la baaray, wixii baa la baaray, wiilkaana qaatay baa la yiri. Marka horena khudcay ahayd oo wiilka sii lagu reebay ahayd. Marka ayaga waa la kaceenoo yacni xumaantii ay Yuusuf u qabeen bay soo xasuusteen. Marka horeba ceel bay ku dhex rideen, maogtay. Waxay ku dhaheen, qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu xaday wax, walaalkiis baa hadda ka hor wax xaday. Walaalkiis yay ujeedaan waa Yuusuf, waa casiizu Masr, mana garanayaan. Markaasuu fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum, naftiisa ku qariyaa la dhahay. Marka mar badan waxaa laga wadaa aayaddaas macnaheeda sharka adoo garanaya in lagula jeedo inaad macnaha doqonnimo ka samaysid oo iska dhagatirtid aa loo baahan yahay, sida qofka mu'minka laga rabo. Walam yubdihaa lahum, shar inay macnaha wax khalada galeen xataa uma muujin. Fa asarahaa Yuusuf fii nafsi, naftiisa ku qariyey. Marka ma ahan inaad doqon tahay oo aad waxba fahmeynin. Adoo wixii lagula jeedo saad khayrka sharka u damisid, yacni inaad iska aamusid oo isdhagooleysid baa lagaga baahan yahay. Cumqiga aayaddaas marka qofkii hadduu u fiirsado, subxaan Allah, yacni wax badana maanta naga halaabo ma naga halaabi lahayn. Qofaa wuxuu rabaa inuu sharta raaraadiyo ba isaga dhanba maanta o dhan sharta inuu raaraadiyo. Mithaaladu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah rabbukum aclam bimaa fii nufuusikum, naftiina wixii ku dhex jiro Ilaahay garanayaa. Okay, dacwa ka shaqaynaysaa, hebel baa ku caayaya, hebel baa saan ku yeelay, hebel baa yacni Ilaahay soo kuma oga. Intaasaa kugu filan. Rabbukum aclam bimaa fii nufuusikum. Adiga waxaan inay ikhlaas kaa tahay, inay wanaag kaa tahay, Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Haddaad wax isku qarqarinaysid xataa oo wax isu walaaqaysid, Ilaahay ma qulubtaada garan weynaya? Nabillaahi Yuusuf, Nabillaahi Muuse baa wuxuu ku yidhi Ilaahay, Ilaahay oo dadka inay caayaan ma rabo, dadka inay caayaan ma rabo, wax iga sheegaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, anigaa li caayu dheh. Marka ma adaan kuu deynayaa? Adag waxaa la yidhi Ilaahay Ciisuu dhalay, Ilaahay walad buu leeyahay, Ilaahay kan buu leeyahay, yacni intaasoo iftiraas oo Ilaahay kuma socoto. Marka afa ajcaluhaa laka, maadaa kuu deynayaa? Ma lagu deynaya. Qof kastoo dacwo ka shaqeynaya wuu dareemi karaa arrintaas xanuunkeeda. Dhibaataa gaarayso, jaa-ifaa gaarayso, caybaa gaarayso, dad baa ku marnaanaya habeeni maalin, Facebookaa laga caayaya, meel baa laga caayaya. Waa inuu u dulqaataa. Asabru cala aladaa waxaa waaye yacni kaalinta koowaad waa qofka bini'aadanka inuu garto markuu dacwo ku jiro dhibaatada inaa u dulqaadan kartid.
Iyo markuu ku jiro wax walbaba.
Haa, khayr iyo haa, inaad dhibka u dulqaadan kartaa la rabaa. Haa, ma lagu deynaya. Marka Nebi Maxamed sal slam khayru khalqillaahi buu ahaa. Waxaa la dhahaya mudamam, saaxir, majnuun, wax kasta waa lagu dhahay. Haa, marka waa inaa adigana u dulqaadataa dacwada markaa ku jirtid. Qof kastoo safiih oo ku caayaya inaa u dulqaadatid weeye. Waxaa kaloo ku jirta fa amaa man acdaa wattaqa, aayaddaas fa amaa man acdaa wattaqa waxaa ka dambaysa fasanuyasiruhu lilyusra. Man acdaa wattaqa, aayaddaas waxay noo sheegaysaa oo noo tilmaamaysaa sadaqada iyo waxbixinta iyo Alla ka cabsiga. Okay, markaa wax bixisid oo Ilaahay ka baqdid, fasanuyasiruhu lilyusra, wax walba way kuu fududaanayaan. Ma fahante? Way is wataan, ma fahante? Yacni waa sadaqadaadii, taskiyadaadii, iimaankaagii, wax walbay kuu fududaanayaan. Towfiiq baa helaysaa min Allah, xagga Ilaahay kaaga soo deganaysaa. Ma lumaysid, ma habaabaysid, ma dhibaatoonaysid. Waxa waaye wax walba si fudud baa ku gaaraysaa, towfiiq baa helaysaa. Waxa ugu fiican oo nolosha bini'aadamka qofka helana waa towfiiq, waa inuu Ilaahay wax waafajiyo khayr ah. Laanno balaayiin baa maanta waxay jecel yihiin Qur-aanka inay akhriyaan, balaayiin baa waxay jecel yihiin maanta inay diinta u shaqeeyaan.
Haddaad Ilaahay ku waafajiyo, igow adi waxaa samaysatay maahan, awoodda adi leeda maaha, waa awoodda Ilaahay baa ku socotaa. Marka inaad ku dadaasho taqwadaada iyo waxbixinta, labadaada waxaa ka dhexeeya sir baa ka dhexeysa. Waxaa lagu leeyahay waxbixintu waxyaabo badana cajiib ku tahay. Naarta ololaysa xataa way daminaysaa, dembiga qalbigaa ka shidmaayo way daminaysaa. Maalinta yowmalqiyaamana kullun yubcathu fii dilli sadaqatihi, waxaa lagu soo dhex saarayaa harka sadaqadiisa. Qof walba amaan buu gelayaa markay dadka macnaha cadaab ku jiraan. Marka sadaqadu qalbigana way nadiifinaysaa, dunuubtana way kaa dhaqaysaa. Marka waa la israaciyay, marka fasanuyasirhu lilyusra, wax walba fudud waa u fududeynaynaa. Ha, wa amaa man bakhila wastaghnaa waa bedelkeeda, waa cagsigeeda. Wakadaba bilxusnaa fasanuyasirhu lilcusra, waa u fududeynaynaa midii cusleed. Midii cusleed waa dunuubtii iyo macaasidii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhanba. Markuu bakhiil noqdo, fiiriya, acdaa bay tii hore markuu wax baxshay ahayd. Markuu bakhiil noqdo oo wixii ku dhego yaa wakadaba bilxusna oo haddana yani wanaaggii u beeniyo, markaasay imaanaysaa iyadan taas. Marka labada aayad waxaa ka dhexaysa, yani waa ujeedaa waxa ka dhexeeya labada midaan. Tan qofkii sameeyana tana Ilaahay u fududeynaya, tan markii sameeyana tana Ilaahay u sameynaya. Marar badan marka saxaabada way ooyi jireen markii yani la diyaarinayo aayaddii muxuu ahaye: laysa cala aducafaa'i walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna idaa nasaxuu lillahi warasuulih maa cala almuxsiniina min sabiilin in Allaha gafuur raxiim walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana. Murugo daraaddeed waxay bixiyaan markay waayaan, murugo daraaddeed ay la ooyi jireen saxaabada. Ma fahantay? Qaybna intay soo shaqeeyaan gacmahooda saa ugu soo qaadaan bay keeni jireen. Ka waran waxaas? Annagana maanta haddaan billions haysano, waxaa waaye waa ku dhegannahay. Marka waxay ayagana la ooyayaan waxay sadaqaystaan bay waayeen. Maaha waxay cunaan, waxay ku baashaalaan, waxay meel ku aadaan ma aha, waxay sadaqaystaan waayeen. Maalintaas macnaha jeesul cushra la lahaa, aayadda kusoo deganaysa, macnaha ciidankii culayska, qof kasta wuxuu sadaqaysta 1000 jibaar bay ahayd. Hadeertaan oo kale lamid maaha. Ma fahante? Marka saxaabada qayb baa waxay sameeyeen, Ilaahay muxuu waxaa uga baahan yahay munaafiqiintii cays. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay si uu u sharafo dadkii mu'miniinta saa usoo dadaalayay. Munaafiqiintii ku jeesjeesaysa xataa suurat baa lagu sheegay. Waxaa leeyahay fayaskharuuna minhu sakhira Allahu minhu. Way ku jejeesayaan mu'miniintaasi, ku jejeesayaan intay maanta o dhan soo shaqeeyaan, gacantooda waxay qaado kaliya keenayaan si ay u sadaqaystaan, sadaqada qiimaheeda garanayaan. Markaas ayagana ku jejeesayaan. Markaas ayaan Qur-aanka lagu sheegay mu'miniintii macnaha saas yeelaysay oo ku dhimanaysay barnaamijkaas. Marka Qur-aanka kulligiis waa waxaa weeye fariimo weeye, fariimo kula hadlayo aad u qurxoon weeye. Haddaa Ilaahay ku fahansiiyene wax ka macaan ma lahan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad, maasha Allah. Ustaada, adoo kusii socota qeybta xifdiska Qur-aanka iyo faa'iidooyinkiisa, bal inoo taabo.
Walaahi Qur-aanka xifdigiisa laftirkiisa waa wax aada u wanaagsan. Markaa ku dhex jirtid aayaddii intaas daqiiqada akhrinaysaa, meeqa saaca akhrinaysaa, meeqa saacadooda la fadhidaa, waxaasoo dhan waxay waaye dunuubtii kaa dhaqayaan, dunuubtii kaa dhaqayaan, waxay ku sameynayaan darajay ku sameynayaan. Qur-aanka markaa xifdinaysa oo la rafanaysid, wax weyn baad gaaraysaa oo Ilaahay agtiisa ah, laakiin adi isma ogid. Buuggaaga iyo xasanaadaa ku socdo, wanaag baa ku socdo. Adi waxaa laga yaabaa hamigaaga suuraddan xifdi, aayaddan xifdi inaad ku jirtid, laakiin koraa u socotaa. Ma fahanti? Waa dalacaysaa. Qof macnaha maanta la dalacsiinayo kale camal baa tahay. Dunuubtaadaa la dhaafayaa, ajar baa helaysaa. Waa haddaa wanaag kusii iyo qalbi fiicnaan kusii dartid, wax ka wanaagsan ma leh. Marka mishwaarkeena Qur-aanka ma dhammaanayo. Dadka Ilaahay wuxuu yiri, laba xadiis baa lagu sugay. Waxaa la yidhi qofka Qur-aanka ku adag yahay, wahuwa shaaqun caleyh, wuxuu leeyahay labahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Qofkii xaafidka oo Qur-aanka xifdisanna maca safarati alkiraami albarara, maalinta yowm alqiyaama Jibriil meeshuu boodaya isagana boodaya. Isagii Jibriil waa isla imaanayaan, sida hilaaci baan u marayaan muxuu ahay siraadka. Waa qofka Qur-aanka xifdisan. Sidoo kale axaadiisyada Qur-aanka ka sheekeyn waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay: iqra' warqa wartaqi waratil kamaa kunta turatilu dunya. Akhri Qur-aanka, jaranjaradana fuul, sida adduunyada u akhrin jirta u akhri. Fa ina manzilataka aakhiru aayatin taqra'uhaa, booskaaga waa aayadda ugu dambeysa oo akhrin doontid. Markii adig kaa go'do, marka waxaa u arkaysaa dad baa sida dayax u fiirsanaysaa maalinta yowmalqiyaamo. Waa dadkii Qur-aanka ku dhaqmay oo xaqiisa siiyey oo muxuu ahaye kuna dhaqmay, akhriyey, xaqiisa siiyey. Dadkaas way dadkaas sida xidigaha u daawanaysa maalinta yowmalqiyaamo. Marka Ilaahina wuxuu yidhi xadiis kale: ina lilaahi ahliin Wa ahlullaahi hum ahlu lqur'aani wa khaasatu. Ahlu qur'aanka haddii maanta lagu dhaho wasiirka qaraabo la tahay, weliba waa ka fogtay, xataa sharafa u arki lahayd. Ilaahayna maalin walba xadiiska maalin walba waa sheegaynaa, Ilaahay ahal buu leeyahay, ahalkiisana waa ahlu qur'aanka. Saasoo kale khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan kuwii muxuu haaye qur'aanka dadka bara iyo dadka kuwa barta bas baa idinku khayr badan. Ummaddii Nabi Maxamed oo dhan baa intaa laga soo saaray. Marka adi khayryadaas maxaa kaa reebay? Ahalka Ilaahay inaa ku biirto maxaa kaa reebay? Ahalka Ilaahay haddaan rabin inaa ku biirto, yacni maanta kasoo qaad fiiriya wasiirka reerkiisa haddaad tahay, meel walbaa ka sheegi lahayd, wallahi aniga wasiirka qaraabaa nahay, ma ogtahay? Waa isku title baa macnaha ka dhigan lahayd. Title ka weyn ma jiro qur-aanka. Marka ma fahamtay? Malikul muluuk baa waxaa la tahay muxuu ahaaye daris, malikul muluuk baa ahal la tahay, sharaf ma kugu filna? Waxa waaye annaga xaamil qur-aanka adduunka dadka aad u qadariyaan, annaga laakiin ma qadarino, lianno dad badan ba annaga qur-aanka noo xifdisano, waxaa laga yaabaa inaana qiimihiisa dareensaneen. Laakiin qofka xaamil qur'aan, qur-aanka qofka xambaarsan, waxaa waaye karaamo gooni uu leeyahay. Ha xadiiska nabigana wuxuu ahaa karaameeya qofka waayeelka oo diinta ku dhex waayeeloobay iyo xaamil qur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan, labadaba hala karaameeyo uhi Nabi sal slam.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa waaye yani si fiican uu iigu socdaa. Samiir ma aqaana, laakiin Si fiican uu noogu socdaa.
Subxaan Allah, aad iyo aad.
Marka laga hadlayo Sucaado, qur-aanka waxaa la dhahaa waa hanuun iyo nuur. Bal haddii aad noo macnayso.
Qur-aanka waa hanuun, waa nuur, waa raxmad, waa sacaado, waa farxad, kulli wuu yahay. Yacni ina fi hada labalaaga liqowmin caalamiin, ina fi hada laraxma, inahu hudan wa raxma wa shifaa. Yacni caafimaad xataa wuu yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qur-aanka markii laguu akhrinayo deganaanshaha dareemaysaa. Mu'min haddaad tahay weeyaa, hadduusan qalbigaaga balaayo kale ku jirin, deganaanshaha dareemaysaa. Hadda dadka mararka qaarkood waxay u moodaan qur-aanka inuu jinniga keliya caafimaad u yahay. Kalla, jinniga keliya caafimaad ma ah, wax kasta u niyeysato waa ku helaysaa. Waxaa mithaalo badan baa jira. Xilliga Nabi sal slam waxaa jirtay nin saxaaba meel u safray. Markay meel u safreen, meel dhex markay marayaan baa nin boqora la qaniinay. Horta marka hore qoomka, markii qoomkii u tageen bay waxay dhaheen cashana siiyo, meel seexana siiyo. Way u diideen, dad xun bay ahaayeen. Halka banaanka ayagoo iska jooga baa nin la qaniinay. Markaasay dhaheen ninkan daawo mu haysaan boqorka? Say dhaheen waxaa idinka dalbana mana siinaysaan? Haa, intaasoo arya iyo marka hore ilamay martigeli, ma ogtahay, intaasoo waxaasna siiya. Ninkii faatixa kaliya ku akhriyeen, yaqiinta say u fiican tahay, macnaha cajiibka u tahay. Faatixa kaliya markay ku akhriyeen wuu istaagaba ninkii, wuu caafimaaday. Waa faatixa. Ninka marka maxaa jini baa hay? Maya, wax abeesaa qaniinta ninkan, sun baa ku jirta jirkiisa. Marka qur-aanka qofka hadduu yaqiin ku akhriyo wax walba uga caafimaadaya. Waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah kansarka looga caafimaaday, waxyaaba wax kasta looga caafimaaday, bas yaqiin in loo akhriyo. Cudur walba oo jira maanta waa looga caafimaadi karaa, Ilaah wuu kaga cafin karaa. Hudan wa shifaa, waana hanuun, waana caafimaad, waana raxmad, waana farxad. Qofkii haysto maanta, qofkii haysan baa garan karaa. Adiga maanta waxaa waxyaabaha ani ku farxa waxaa ka mid ah qofka waayeelka oo qur-aanka akhrisanaya aad ii farxa geliyaa. Okay, adduunyada markay kaasoo xirmid, markaa dhalinyarata mashquul badan baa tahay, maogtahay, adduunyaa kugu xiriirta. Laakiin markay adduunyada kaasoo xiranto isleedahay waa waayeelowdaba, inaad kitaabka kor fariisatid waa macaan, macaan gooniya leedahay. Waayeel kale waxay qabtaan la baa jira, waxay qabtaan ma hayaanba asaasan. Saakasay usoo tooseen ilaa caawa islaan inay la sheekaysta, meelna istaagtay rabtaa. Bal ka waran qofka kitaabka intaa kala baxsada maanta qur-aanka haafkiisa akhriya, xasanaadkiisa iyo ajarkiisana waa u kordhayaa, farxadna wuu helayaa oo yacni wuxuu ku mashquul u haystaa. Marka qur-aanka wax walba wuu yahay.
Samiiro, maxaa mataqaanaa umul kitaab loogu bixiyey suurat alfaatixa? Suurat alfaatixa?
Suurat alfaatixa magacyo badan bay leedahay: umul kitaab, sabcu lmathaani, shifaa suduur. Yacni waxaasoo dhan waxaa waaye fadli gooniya leedahay toddobadaas aayadood. Ilaahay baa wuxuu kitaabka Ilaahay ku furfurtay faatixatu lkitaab, yacni kitaabka Ilaahay lagu furtay. Waxaana waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah mafaatiixul faraj waaye, furayaasha farajkay ka mid tahay faatixa. Haddaa garanaysid, haddaa akhrisid waa shifaa. Yacni 7 jeer keliya haddaa si yaqiin inta u akhrisid, biyo ku tuftid, waxbay kuu taraysaa, waa la hubaa. Waa sakiina, yacni dejiye weeye, kaniiniyada dejiyada camal bay la mid tahay haddaa biyaheeda keliya cabtid oo laakiin.
Yaqiinta inaa ku dartaa muhiim ah. Inteena badan anaga waxyaabuhu Qur-aanka wax noogu tirlaya waxaa ka mid ah yaqiinteena yar. Wax markaa Qur-aanka akhrinaysid waxaas leedahay 50-50 kusoo gelaysaa.
Waa iska Boobsiis.
Waa khalad, haa. Haa, iska akhri ama Qur-aan waa lagu akhriyo, waxba uma tarnaa maqle, leanna qofkaas hadduu yaqiin haysan Ilahay waxba kuma taray Qur-aanka. Haa, nin baa wuxuu ku yiri hadda ka hor maalin ardaydiisa, "Bismillaah keliya haddaa aamintid," buu yiri, "oo 100% aaminsan tahay, webiga korkiisa waxaa maraysaa biduun laash, laash la-aan baa maraysaa." Nin ardaydiis ka mid ah, ooliyada ka mid noqday, sidii buu tijaabiyey, wuu aaminaa, webiga wuxuu dul maraa isagoo wadanin muxuu ahaay doon. Maalinkii dambe ninkii sheekhiisa is soo raaceen, markaasuu yidhi, "Aw doontaa meeshaa ku gudbi leen?" Suu yidhi, "Sheekhow, adaaba saasna yidhi, ninkaanaa ka darajo sarreeyey macnaha iimaan ahaan."
Masha Allah, tabaaraka.
Marka wuxuu yidhi, "Waa iga sarreysaa ninyahow, weli yaqiintaas ma gaarin, yaqiintaas weli ma gaarin," uu dhahay, "adiga aa gaartay." Marka ogaaw, mar walba oo Qur-aanka yaqiin lagu akhriyo saameyntiisa way ka ballaaranaysaa, waa la hubaa taas.
Aad iyo aad.
Ya intuu iimaankaaga la egyahay, intuu yaqiintaada la egyahay, arsaaqadiisa ku heleysaa Qur-aanka.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuratulbaqara anagoo ka hadlin Qur-aanka maaragtay ma gabagabeyn karno. Marka adoo inoo taabanaysid fadliyaasha iyo maaragtay waxay leedahay Suuratulbaqara in la aqriyo maalin waliba, xajmigeeda aad iyo aad.
Bismillah, Suurat Albaqara waa icjaaz cilmi waaye. Qur-aanka Ilaahay wuu wada fadli badan yahay, laakiin Suurat Albaqara waxay leedahay asraar badan, sirar badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay caafimaad tahay. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi xadiis: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastadiicu albadala." Waxaa waaye akhduhaa baraka, qaadashadeeda iyo akhrinteeda waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegiddeedana waa murugo, walaa tastadiicu albadala, suxaradana ma awoodaan. Saaxiriinta dhan kuma soo agmari karaa Suurat Albaqara haddaad daa'imtid. Dadka wax sixira dhan kuma soo agmari karaan. Marka day adiga yaqiintaadii iimaankaaga ku xiran tahay. Haddii dad badanna waxay sameeyeen tajrubo tiro badan bay sameeyeen, xisaab ma lahan, yani dadka ka sheekeeya aad u badan yihiin, tajrubooyin badan baa jirta. Dad waxaa jiray yani 40 beri intay akhriyeen xanuunkii dhan kaga caafimaaday. Marka waxaa hubaa horta kor iyo hoosba, xataa iimaankaaga hadduu daciif yahay, haddaad akhrisid oo muddo daa'intid inaad ku caafimaadaysid waxaa hubaa. Sida Ilaahay uga rajaysid inaad ku helaysid. Ma ahan Baqaro, Qur-aankao dhan baa saas ah. Aaya waaxida haddaa Ilaahay ku rajaysid waa ku helaysaa. Waxaan yani hadda waxa ka hadlayna hadalka Ilaahay waaye, wax sahlan ma aha, ma fahante? Hadalka Ilaahay oo khaalid mukhallad waaye.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ugu talagalay intaasoo ummada inuu ku xifdiyo. "Innaa naxnu nazalna alqur'aana wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa xifdinayno dha Ilaahay. Maxaa ummadaas oo dhan loo jeclaysiiyey xifdigiisa? Maxay isugu dilayaan? Maxay tartamada ugu dhigayaan? Maxay lacagaha ugu bixinayaan? Waa wax Ilaahay usoo diray waay, ma fahante? Kitaabadii hore oo dhan waa la bedelay, kitaabadii hore oo dhan waa la bedelay, ilaa kitaabkan Qur-aanka maahane ma la bedeli karo. Kitaabka Qur-aanka lama bedeli karo, lianno Ilaahay baa ugu talagalay inuu xifdiyo. Intaasoo ciidana Ilaahay soo diray. Maanta haddii musxaf kasta la bedelo, dadka qulubtiisa ku jiraa, ma fahante? Billions haddii mar isku dayaan gaalo ma awoodi karaan, waa Ilaahay xifdigiisa ku jiraa. Marka Suuratulbaqara asraar badan bay leedahay. Intaas ayaa kusoo koobay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Suurat Likhlaas fadligeeda Nabi sal slam wuxuu yidhi waxay la mid tahay suluthul Qur'aan, Qur-aanka saddex meelood meel. Yacni saddex mar hadday akhrisid waxay la mid tahay fadligeeda inuu Qur-aanka dhan akhriyo. Waxaa jiri jirta saxaabi markuu salaada dadka tujiyo wuxuu kusoo dhamayn jiray qul wallahu axad. Maalinka dambe asxaabada waxay dhaheen, ama qulwalo ku tuko ama Qur-aan kale ku tuko, xagee macnaha qulwalo markasta ugu soo afjaraysaa? Markaasuu, ana saasaan jeclahay, haddaa igula tukanaysaan igula tukada, haddii kalena iska taga. Tii laftirkeeda loo sheegay Nabiga sal slam. Nabiga wuxuu u tegey, wuxuu yidhi, "Maxaa ku jeclaatay qulwalle oo macnaha ugu soo khatimaysaa?" Suu yidhi, "Waxaan jeclahay Ilaahay sifaadkiisay ka hadlaysaa, saa darteed macnaha Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysaan ku jeclaada suuradda." Suudha ogaa, Ilaahay wuu ku jeclaaday.
Subxaan Allah.
Ha, marka waxa waaye suuradda waa suuradda laftirkeeda cumqi leh waaye. Waxayna ka hadlaysaa Ilaahay inuu waxba dhalin, la dhalin, muxuu ahaaye sayidka yahay.
Kelimada Ilaahay.
Ilaahay inuu keligiis yahay, waa tawxiid kulligeedaba, tawxiid weeye. Waxaa kaloo ka mid ah suuradaha ayagana cajiibka Macawuteenka. Nabiga sal slam markii la sixray baa lagu soo dejiyey qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Acuudu magangal, ma fahante? Qul acuudu birabbi falaq baa ka mid ah. Suurat Alfalaq waa suurad ayadana icjaaz cilmi ku jira, subxaan Allah. Waxaa la yidhi qul acuudu birabbi alfalaq, waxaa magan galayaa Rabbiga waaga markuu dhambalmo, Okay, min shari maa khalaq, shartuu khalqa oo dhan baa ka magangeliyaa. Shartuu khalqa maxaa soo geli karaa? Sharta naftaada xataa soo gelaysa, sharta awlaadaada soo gelaysa, sharka xaaskaaga soo gelaya, wax walba oo shar leh shartiisaa ka magangelaysaa, wax walba oo shar leh. Min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Okay, ghaasiq waxaa laga wadaa habeenka markuu mugdiyoobo. Habeenkii markuu mugdiyoobo meeqa balaayo ku dhex jirta? Tuuggii baa shaqaysanaya, kanaacada ugu yaro dadka habeenka mugdiis ku shaqaysta waa, ma fahante?
Bahalaa soo baxaya.
Yacni shar walba, kii saaxirkaa shaqaysanaya, kii tuuggaa shaqaysanaya, kii shaydaankaa, wax walba oo habeenka mugdigiis ku dhex jira baa Ilaahay kaa magangeliyaa. Baa suuraddaas yacni intaas keliyaba icjaas noogu filanba. Min shari khaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad, saaxirkii oo gooni loo sheegay, kii guntimaha ku afuufayay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidka markuu xasdayo. U fiirso, intuusa xasdin ka hor baa Ilaahay ka magangelisaa. Khalaas, waaba xirsi xiran tahayba. Ma fahantay? Akhrinta akhrisaaba xirsi ku xirsi xiran tahay bis kugu filantaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray isha iyo jinniga iyo sixirka midna nooma galaan inaan cayilannahay, inaan qurxoonnahay, inaan saannahay, laakiin waxay noo galaan inaan ka tagnay dhufayskeena bas. Annaga dhufaysaana loogu talagalay. Adoona tashaa'uminoo ilbaa igu jirtay, jinni baa igu jiray, waxaas akhrinba, dhufayskaaga ha ka bixin, ha ka bixin. Adkaar sabaaxii lagugu talagalay, macuuteenkii lagugu talagalay, waxaas akhri, waa badbaadaysaa. Ha, laakiin haddaad tiraahdi maanta waxaan loo jeedin aa ku marnaato, waa waxba kama faa'iidaysid.
Aad iyo aad. Ma aragtay, waxay la tahay gabagabadii baa maraynaa. Anagoo taabanayna ayaddii haddii aan taabanay ay noo sheegaysa ustaada, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", baltaa inoo sii faahfaahi.
Aayaddaas waxaa waaye aayaddii lagu soo khatimay Qur-aanka. Yuhuudda waxay dhihi jireen hadday maalin ciid samaysanayaan ummadda Nabi Maxamed maalintaasay ka dhigan lahaayeen. Marka anagu ciid bay noogu soo aaday, yani yowma Carafay soo degatay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", maanta ayaan diintiina idin kamile, nimcadeena idin dhammaystire. Marka qiimaha waxyiga samada ka imaanayay saxaabada aad bay u garanayeen. Maalintii nebiga gabadhii nuujin jirtay u tageen Abubakar iyo Cumar, way oyday. Maxay la oyday? Markii oyday waxay dhaheen, "Maxaa la ooyeysaa? Nebiga kol wuu dhiman lahaa, bashar buu haay." Markaasay tiri, "Maya, nebiga dhimashadiis kuma ooyin, waxaan ku ooyey khabarkii samada go'ay." Yacni khabar baa samada ka imaanaya maalin kasta, soo maahan? Ummadda tawjiihinayay, khabarkii samada go'ay baa la ooyey tiri. Marka qiimahay leedahay khabarka samada ka imaanayay saxaabadu way garanayeen. Yacni markii xoogaa yar wax dhacaan ama dhibaato dhacda ama culeys dhaca, way sugaayeen ayadaa soo deganaysa, xadiis qudsiyaa soo deganaya, xadiiska Nabi sal slam la sheegaya. Waxay ku noolaayeen jawi aad u wanaagsan. Yacni markuu nabiga dhintay way dareemi kareen waxyiga go'ay, khalaas, intaas lagu soo simay, intiina hore barakaysta kaliya inay tahay waa iska fahmaya, waxay kalena soo deganayn, nabi kale imaanaynin. Marka waxaa waaye aayaddaas waxay tusaysaa waxyiga inuu go'ay oo samada ka dhammaaday, aayadda weliba Qur-aanka inuu dhammaaday. Halkaas aayadda macnaha kamilkeedii ahaa Qur-aanka lagu soo kamilay.
Ana ustaad, anoo sii raacinaya adi ahaan ustaad Sucaado, aayadahee si gooni ah ku taabtaan mise suuradahee si gooni ah ku taabtaan, maadaama adiga naftirkaada xaafid tahay, maasha Allah, ha macalimadna tahay, exact?
Walaahi Qur-aanka oo dhan way taabtaa, subxaan Allah. Yacni Qur-aanka horta inaan xarfihiisa iska akhrino muhiim ma ahan, waa inaan kor istaagnaa, waa inaan ardaydan barayna jeclaysiinaa. Markii meel qiyaamo laga hadlayo, markii laga hadlayo qabri, markii laga hadlayo yacni meelaha qaarkood, waxaa sawiranaysaa sidii u dhacaysa Qur-aanka si u hadlayo, subxaan Allah, si cajiiba wey. Haddana sida u tilmaamayo waxaa u moodaa inaa meesha joogta camal aa moodaysaa. Hadda waxaa ka mid a meesha qabriga kale, markii qofka uu sakraatulmowdka uu kusoo xaadiro, "Waqiila man raaq", aaway Yaasiimiya baa leeyahay, Yaasiin Soomaali Yaasiin dhana waxaa la dhahay, aaway kii Qur-aanka raaq, waxaa la dadka Qur-aanka qof ku tufa. "Waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq." Qofki markuu macnaha meesha yaallo, xanuunkii oo sakaraatulmowdka uu kusoo xaadiro, ayadaha siday kuu tilmaamayaan. "Wadanna annahu alfiraaq", qofkina wuxuu yaqiinsanayaa khalaas, waa tegaysaa maanta, waa socotaa. "Waltafat isaaqu bisaaq", labadii lugoodu isku maranaya. "Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq", maalintaas baa Ilaahay aadaya. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah markuu Ilaahay leeyahay wax tiro badan qiyaamaha markuu ka sheekeynayo, jannadii naciimkeeda markuu ka sheekeynayo, mashhad walbe Waxaa u moodaa inaad arkaysid markaa u fiirsatid. Okay, haddaad wax yar la fariisatid, 15 daqiiqa keliya haddaad ku fakartid, wax kalaa kuusoo baxay, wixii hore ahayd wax kalaa kuusoo baxay. Marka Qur-aanka cumqigiisa ma yara. Dadkii hore fahmi jirane oo luuqadda aad u yaqaanane way dareemi jireen, yacni Qur-aanka iyo saameyntiisa aad bay u dareemi jireen. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qisasta laga soo wariyo, maalin baa waxaa la saaraa microscope baa waxaa la saaraa la yidhi afar nin. Afarta nin, nin wuxuu ahaa Carab Muslim ah, ninna wuxuu ahaa Carab gaal ah, ninna wuxuu ahaa Cajam Muslim ah, ninna wuxuu ahaa Cajam gaal ah. Afartii nin marka dhiigga si u saameeya Qur-aanka la fiirinaya, Qur-aanaa la shiday. Kii Carabka oo Muslimka 100% oo dhiigga tegay, laanno Qur-aankan wuu fahmayaa, Qur-aankin waa Qur-aan, waana Muslim ninku. Kii Muslimka ahaayoo Carabka ahaa asaga laftiisa dhiiggii wuu kacay oo wuu dareemayaa waxaan, ma fahante, laakiin ma tilmaami karo. Laakiin qofkii Muslimka ahaayoo Cajamka ahana xoogaa dhiiggiisa wuu kacay, laakiin Muslimkii, gaalkii Cajamka ahaa dhiiggiisa dhan ma saameynin Qur-aanka. Marka mar walba Qur-aanka iyo luuqadiisa la barto cajiib bay tahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xilligii Nebi sal slam Cut bay soo direen kufaar Quraysh. Intay heshiiyeen bay waxay ku dhaheen, "Nebiga u tag, hadduu rabo boqortinimo boqor baan ka dhiganaynaa, hadduu rabo dumarna dumarka ugu qurux badan baan siinaynaa, hadduu rabo lacag xoolaheena dhan baan isugu darayna waa siinaynaa." Nebiga marka markuu saa ugu soo galay Cutbo, intaas markuu u sheegay, nin caqli badan buu ahaa. Nabigana sal slam wuxuu yidhi, "Haye, ma dhamaysato Cutba?" Haa. Bas wuxuu bilowday suuratu bismi illahi raxmaan raxiim, xaamiim, tanziilu min araxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun. Aayadihii baa waxay ugu dhacday sidii muxuu ahaye sawaariikh bay ugu dhacday, ilaa ninka Qur-aanka uu garanaya macnihiisa, ma ogtahay, isagoo weji kale uu soo laabtay. Marka fa ama caadun fastakbaruu fi lardi, aayadihii oo ka sheekeynayay muxuu ahaye qomamkii hore, wixii markii uu wixii meel dhex maraya buu yiri, "Jooji, jooji, khalaas, halkaas ku jooji." Wuu fahmay marka maqsadkiisa, Qur-aankii baa saameeyey. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Carabta iyagoo gaala ah oo diidan Qur-aanka buu Qur-aanka saameyn jiray. Habeenkii intay soo kala dhuntaan bay Nebiga qiraa'adiisa dhegeysan jireen, maalintiina waa saaxir bay leeyihiin, ismana hayn karaan. Waliid bin Muqiira oo asagana gaal ahaa, gaalnimana ku dhintay, Khaalid bin Waliid aabiisa, wuxuu yidhi Qur-aanka suu u tilmaamay keliya lala yaabay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi ina calayhi xulwu lmadaaq, dhadhankiisu macaan yuu yidhi, waana fi calayhi dalaawa, waxaa ku jirto jileec, waa kan yacni ma huwa bikalaam saaxir. Ayagoo ujeeda in qofkan saaxiroole ma aha, majnuunna ma aha, sifadu siiyey keliya lala yaabayba. Waxaa la yidhi sifadan haddaa siisay qofka u sheegnaba wuxuu dhihi doonaa muxuu haaye ninkan waa xaq buu ku taaganya, maxaa ka rabtaan? Marka ayaga qiimaha Qur-aanka way garanayeen, annaga way naga yaqaaneen.
Haa, su-aasha sidee Qur-aanka qalbiga u dejiyaa, nafsadana u nadiifiyaa ama qalbiga u nadiifiyaa?
Qur-aanka qalbiga waxyaaba ku nafin waxaa ka mid ah, horta markaa Qur-aanka akhrisid dunuubtaada yaraanaysa, xasanaadkaa kor u kacay. Yacni waxaa ku jirtaa tijaaratu lan tabuur, saa kusoo bilownay, ganacsi aan khasaaraynin. Marka ganacsiga laftirkiisii, macnaha qofka ganacsadaha maanta haddaa ku tiraadid haddaa baxdid 100,000 baa soo faa'iideysaa, wuu fahmaya sama. Sidoo kale xasanaadkan tirada badan qofka bini'aadanka qalbigiisa dejinaysaa, ma fahamtay, dunuubtiisay dhaqaysaa. Waxa ugu badan oo murugada keena waa maxay? Waa dunuubta. Qur-aanka laba aayad buu sheegay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Okay, mu'miniinta lagu tilmaamay arrintaas. Waxaa la yidhi baqdinna ma lahan, mana murugoonayaan. Okay, baqdinta maxaa laga baqayaa? Waxaa laga baqayaa mustaqbalka waxa soo socdo. Inta badan dadka maxaa ka murugoonaa? Waxaa ka murugoonaa mustaqbalka soo socdo, se wuxuu heli doontaa, maxaa cunaysaa, ama shil kugu dhacaa, ama ciyaalkaaga wax ku dhacaan. Waxaa la yidhi mu'miniinta, waxaa la yidhi laa khawfun calayhim, murugo korkooda ma haysto, ma fahante? Laanno iimaankooday la joogaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Maxay ka murugoonayaan? Muruga waa cala almaadi. Inta badan qofka muxuu ka murugaya? Wixii lasoo dhaafay, waxaas maxay igu dhaceen, dhibaatadaas maxay igu dhacday, saan yacni murugana ma haysato. Marka waa sifo Ilaahay mu'miniinta uu siiyey waay. Waana qofka yani Qur-aanka hadduu aad u akhriyo mu'min buu noqonayaa, yani xaqan mu'min buu noqonayaa. Mu'minkuu noqdana Ilaahay markasta maciyadiisuu dareemayaa. Aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka muxuu ahay taqwada leh iyo dadka muxsiniinta. Marka halkaasay ka imaanaysaa degnaanshaha, nasiinada, caafimaadka. Khalaas, wuxuu isleeyahay amarkaaga Ilaahay gacantiisa ku jiraa, Khalaas, qofka Ilaahay buu rumaysan yahay. Buruga iima hayso, dhibaato ma hayso, qalaq ma hayo. Inta badan gaalada maxay isla diliyaan? Waxay xisaabinayaan waxay cuni lahaayeen. Waxaa usoo baxaysa inuu budgetkooda wax ka dhiman yahay. Waxay isleeyihiin intaa gaajo arki lahayd hadda sii dil. Qofka mu'minka muxuu aaminsan yahay marka? Nabigana sal slam muxuu yihi, hal xadiisa ku filan. Qofkii saaka soo toosa soo caafimaad qaba oo wuxuu cuno haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, waxaa moodaa buu yidhi Nabi sal slam in adduunyada dhan la siiyey. Boqor wey, saasuu boqor ku yahay maalintiis. Annaga marka mu'min markaan nahay, qalaqaas iyo murugadaas iyo mustaqbalka maxaa heli doontaa naguma jirto. Ilaahay baa naga dulqaaday. Yaqiinta iimaanka ku noolnahay, taas iimaanka keenay iyo Qur-aanka akhrintiisa.
Ustaad, anoo taas sii raacayo, waxaa la dhahaa, maaragta, waxaa ka hadasha xasanka, stresski, waxyaalahaasayto. Dhanka cilmi nafsiga waxaa la dhahaa dadka waxa ugu culus ee haysto waxaa waaye depression iyo anxiety. Mostly hadda waxa commonka ah, anxietyga waxaa waaye walwal, wixii dhici doona inaad ka walwashid. Depressionna waxaa waaye sadness mise xanaaq fara badan, sadness fara badan oo wixii soo martay mise wax kugu soo dhacay inaad la marto. Marka labadaa shay aa sheegtay hadda culeyskooda ay leeyihiin diinta markii la fiiriyo, but also markii cilmi nafsiga la fiiriyo, maaragta, dadka waxyaalaha u culus oo ku dhaco mise stressyaasha u culus ku dhaco inay ka mid yihiin. Marka maadaama aad tiri labadaasayta buu Ilaahay kaa kafaalaqada, waxaan arkaynaa meeshaas inay, ma aragtaye, culeysyaha u weyn, anxiety mise depression mise mental healthiga, waxyaalaha qofka u keena adi xanuunada maskaxda ku dhacdo kale inay, maaragtay, kale tacaala. Anoo ku raacinaya midda aad dhehaysa, mana baqayaan, maaragta, cabsida, because anxietyga waxay keentaa cabsi fara badan. Qofkii inuu ka baqo goormuu dhimanayaa, maxaa ku dhici doona, talow waxaasuu noqon doonaa, talow muxuu dhali doonaa, talow berisay noqon doonta, cisbitaalka markaada maxaa lagu sheegay, cabsi weeye midaasito. Then anxiety, depressionkii baa jira iyadana oo ah, ma aragtaay, alsaa markaan sameynay maxaan saa u sameyn waaye, maxaa imtixaankan ka dhacay, habeeno badan maxaan usoo jeedi waaye. Marka labadii u waaweynaa deba kaa kaafiso, ma aragtay, qalbada danbay u qaboobaysaa. Masha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, Samira. And
Waxaa kaloo jira, aan kuu sii daro, waxaa lagu sameeyey, muxuu ahaye, kolkoleer dadka inta badan cudurrada nafsiga ku dhaco ma aha dadka ahlu Qur-aanka. Haddaa aragtid cudur nafsiga dadka ku dhacay, inta badan waa dadka xataa Qur-aan keliya ma aha, dadka xataa diinta ka yar fog. Hadda waxaa la yiri Yurub waxaa la sameeyey cajiib, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka marka ilmahooda laga qaato aaday u wareerayaan, maogta, way waalanayaan. Marka nin bay waxay ku dhaheen, nin sheekhay waxay ku dhaheen u gal bay dhaheen. Marka wuxuu u galaa dadka ilmaha laga qaatay waa shay oo kale buu u galaa, dadkaas u tagaa, wuu soo wacdiyaa, saliga Nabiga akhristuu dhahaa. Markuu wacdiyo way degaan. Marka waxay dhaheen daawooyinka marka qofka lagu dejiye qaali waaye. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu dhowr kun oo doolar kaga baxdo. Marka waxay dhaheen daawooyinka qaaligaa noo baaqday, wax yaroo mushaaraa kuu qoraynaa, dadkan wacdi, waxa ku samaysa ku samee. Marka diinka sidiisaba qalbiguu dejiyaa. Waxaa loo bandhigay arrintaas dad mujrimiin ah oo dadka leen jiray oo xabsi ku jiray oo qaatiliin ah oo laga quustay baa la yiri. Markii laga quustay diinta ha loo bandhigo. Diintii waa loo bandhigay, Qur-aankii diinta la fahansiiyey, dadkii mu'miniina isku bedeleen ayagoo xabsi ku jira. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dhakhaatiirta nafsiga xataa way ka sheekeeyaan, dadka xaamil Qur-aanka inta badan nooma imaadaan bay dheh. Dadka inta badan stress ku dhaco, murugada ku dhacdo, ma ahan dadka Qur-aanka xambaarsan oo Qur-aanka ku dhaqma. Ama xaamil Qur-aan Qur-aan ka tegay way iska jirtaa oo macasidiis iska badan tahay, laakiin hadda macasida la iska ilaalino, Qur-aankana akhrino, waxa waa ka reesanaynaa, waa ka guulaysanaynaa.
Aad iyo aad. Ma anuu raacinaya xitaa dikriga. Maalin dhexda waxaa jirta gabar aa saaxiiba ahayn, marka dikriga baa aad u sameynayna. Marka aniga waxaana laga dhaadhiciyey, ma aragtaa, inaa maanta dhan inaa fikirtid, ma aragtaa, futurekaada plan garaysid, 5ta sano soo soco intay joogi doontaa, maxaa qabsan doontaa, hamigaada maxaa. So taas waxay kutusaysaa qofkii waxaa nagu weyn adduunka, smaad garan. Marka markaan dikriga sameynay, waxaan notice garaynay like maskaxdaada everywhere waxa ka fikiraysa malahan. And then anaga markaas we were worried, we were like, okay, maskaxdii maxay blank u tahay, maxaa wax uga fikiraynin? Markaasaa cabaar qofaa saaxiiba wuxuu nagu yiri dikriga wuxuu keenay inuu qalbiga daboojiyo, qalbiga qaboojiyo. Ha, marka qalbiga qaboojintiisa waxaa ka mid ah inaa maskaxdaada waxyaalo badan ama beri ama wixii dhici doona ay ka fikirin, inay waqti xaadirkaas joogto, presentiga ku nooshahay, Ilaahay u jeesatid. Ha, marka waxyaalaha ay leedahay diinta macaankeeda, mise markaa u jeesato, mise Ilaahay markaa xustid, ay maaragta inay taas ka mid tahay, subxaan Allah. Marka ustaada, anoo taa kusii socda, ma aragtaye, maxaa ku dhihi lahayd waalidiinta ilmaha sidee Qur-aan ku jeclaysiin karaan? Because Koriimada qofka ciyaalkan waxaa aaminsanahay inay kasoo bilaabato korniimada. Qofki inuu qof caalim noqdo maanta, adiga oo kale ustaada noqdo, mise diinta jeclaado, mise diinta macaan gooniya inay u leedahay, oo markasta wax ku dhaco fafiru ilallah aaminsan yahay inuu Ilaah u ordi karo. Markas maxaa kula talin lahayd waalidiinta inay ilmahooda ku koriyaan sifay ahlul qur'aan uga dhigaan?
Okay, waa muhiim su-aashaas. Tarbiyadda qofka waalidka horta waajibka laga rabo waa tarbiyo.
Aad iyo aad.
Tashwiiq waaye, jeclaysiin diinta inuu ilmaha jeclaysiiyo. Ilmaha marka koowaad uu dhasho, uu yar yahay, qalbigiisa nadiifka yahay, haddaa wax siisay xataa waxaa tirahda Ilaahay baa kuu keenay. Waxaa halkaas kala abuuraysaa xiriir wanaagsan. Marka waxaa akhrisid, waxaa tirahdaa Ilaahay qur-aanka ha ku baro, Ilaahay qur-aanka ha ku xifdiyo, ducooyinkiisa. Waxa yarkaa wuu la qabsanayaa, wuu ku tarbiyoobayaa. Heer wuxuu gaaraya asagoo sidii qof weyn, macnaa Ilaahay qur-aanka ha ku baro. Haddana gabar yar baa noo joogta, Ilaahay qur-aanka ha kugu duceeya leeda, xataa waa laga dhageysaa duce maanta ana duceey, ducada iyada loo duceyn jiray dadka u duceynaysaa.
Aad iyo aad.
Taas waa mid. Horta ducada tirada badan waa muhiim. Tarbiyadda qodobka ugu muhiimsan waa ducada. Annaga bashar baana, waxaan qaban karna ma leh.
Aad iyo aad.
Inaa arrintaada Ilahay u dhiibtaa la rabaa. Wax walbo kugu adkaado, ducada way soo dabcinaysaa. Kow, in ilmaha loogu duceeyo, lagu tarbiyeeyo jacaylka qur-aanka. Hadda shiicadoo kale maxay sameeyaan? Sidii Cali ibn Daalib u necbays, Cali ibn Daalib maahan, Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar Sidiiq, si ilmahooda u necbaysiyaan, cunug waxay u keenayaan baa layidhi lucbo qurux badan, waxa lagu ciyaaro qurux badan. Haddana way ka qaadayaan, way ka xareynayaan. Waxay leeyihiin Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar kaa qaata. Halkaa cunug karaahiyu ka bilaabaya.
Subxaan Allah.
Horta waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ilmaha inaan qur-aanka lagu dhibin. Soomaalida anaga waxay rabnaa qur-aanka inay xifdisiiyaan kulli bas, laakiin hamigooda qur-aanka inay jeclaysiiyaan maaha. Qur-aanka in cunuga la jeclaysiiyo weeye. In la xifdisiiyo waxaa ka muhiimsan in la jeclaysiiyo.
Aad iyo aad.
Markuu jeclaado oo xiriir isaga la sameeyo, hooyo qur-aanka waa saan, hooyo qur-aanka waa saan, wax loo sheego. Waxaa looga sheekeeyaa qasas yararka, qasasta qur-aanka ku jirta oo Nebi sal slam nebiyada ku saabsan in loo soo aruuriyo oo loo sheego. Bas maanta oo dhan wuxuu raadinayaa meeshii ay qisada ku jirtay. Intuu gaaraya wuu sugayaa.
Aad iyo aad.
Qur-aanka meeshuu marayo, maqdacu maraya, in loo macneeyo oo loo la jeclaysiiyo, waxaas way ka mid tahay. Mathalan hadduu qur-aanka iyo xifdigiisa ku adag yahay cunug oo kale, waa bini aadan, wuu ku adkaan karaa. In horta xiriir fiican cunuga lala dhexaysiiyo oo wixii la jeclaysiiyo, ka bacdi hadduu xifdin waayo xataa dhib ma leh. Ummaddeena dhan wada xaafid ma noqon karto.
Aad iyo aad.
Ha inuu qur-aanka barto bas, laakiin kitaabka inuu ka tegin oo kitaab xoor noqonin. Sida kitaabka ugu qasbaysid, hadduu kitaab xoor noqdo kabar macalinkii dilayay iyo hooyadii qasbaysay oo dhegta ka qabanaysa soo xooba, markuu soo xasuusto, dabcan marka dambe qur-aankiina macnihiisa ma garanaynin, mana loo xayeysiinin, mana la jeclaysiinin, mana loo muxaadareynin, ilmihii qalbigiis lama soo jiidin. Maalinka dambe kitaabka dhan buu isku laabaya, wuxuu u qabaa kara cadaawadiibu kitaabka ka bilaabaya.
Aad iyo aad.
Marka adigan waxaas leedahay qur-aanka xifdisii baa islahayd, laakiin waa qaribte.
Aad iyo aad.
Marka jacaylka in lagu abuuraa ka muhiimsan in qur-aanka xifdiyo dhan.
Aad iyo
Asagaa baran doona ugu dambeyn, laakiin waa inuu jecel yahay qur-aanka. Taasaa daruuri ah.
Jecelkana ku beerta.
Haa.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sucaadoy, bal waxaa idnoo sheegtaa faa'iidada ku jirta qofka inuu ku dhaqmo axkaamta qur'aanka.
Wallaahi waxaa u muhiimsan qur-aanka akhlaaqdiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo. Sida hadda sheegaynay, waxay ka muhiimsantahay qur-aanka in muxuu ahaay kulligiisa korka laga xifdiyo ayadoo waxba laga ogeyn. Ma fahanta? Qiimihiisa isagoo la ogeyn, cunugii asagoo usan jecleen, qofka weyne asagoo xiriira lahayn. Okay, dhibaatada annagana haysato Soomaali ahaan, subxaan Allah, yacni qur-aanka dadka ugu badanoo xifdiyaan nahay. Hadda waxaa laga yaabaa milyoon xaafid inaa noo joogaan, 1 milyan oo xaafid oo qof qur-aan dad xifdsanay buux inay joogaan, laakiin ku dhaqankiisaa nagu yaraatay. Waxbaa isdaba marinaynaa, khiyaanadii baa samaynaynaa, xaaraantii baa cunaynaa. Dadkii xaafida qur-aanka oo ahludiinka ahaa baa kaaga horeeya xaaraantii. Marka maxaa lagu macnayn karaa? Macnaha qur-aankaas ma yacni nama gelin, mana ma naqaanaba asaasan. Qur-aanku waa inuu ku celin karaa. Nabigeena sal slam waxaa la yidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Ilaahayna muxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa ku yacni ku sifaysanta akhlaaq weyn. Akhlaaqdiisana maxay? Akhlaaqda qur-aanka.
Akhlaaq alqur'aan.
Akhlaaqda qur-aanka maxaa ka mid ah? Isdabamaryanta inaan ka fogaano. Annaga macnaha min siyaasi ilaa islaam suuqa fadhida, kulligeen maxaa xaaraantana cunsiiyey? Waa istihaana. Waa ogna inay waxaan xaaraan yihiin. Haye, maxaa u galgalaysaa marka? Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah haddana waxay xijaabtaa ducada Ilaahay. Qof kastoo xaaraan calooshiisa gashay, hilibkiisa naar baa u ooleysan, ducada Ilaahayna ma laga ajiibayo. Sida xadiiska Nabi sal slam ka sugnaaday, wuxuu leeyahay yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, rabbiyow rabbiyow buu leeyahay. Ashcasa aqbara, waxaa layidhi wuu booreysan yahay, wuu basaasaysan yahay, saxaruhu dhex taagan yahay.
Asbaabu ducaa oo dhan wuu haystaa, sababihii ducada looga aqbali lahaa dhan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wudiya bilxaraam, akluhu xaraam wa malbasuhu xaraam. Yacni wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu caban waa xaaraan, xaaraanna waa lagu koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibaya marka?
Subxaan Allah.
Marka ummadeennaana haddee waxaan isdabamariska iyo waxaanay ka fogaan, ummad ahaanna anagu meel ma gaarayno, ummad ahaanna meel ma gaarayno. Qof walba xisaabtiisa madaxiisa u saaran tahay. Ummad ahaanna meel ma gaarayno, weligeena khayr ma helayno. Ma fahantay? Ummaddeeni maxay u dhammaanaysaa? Kansar bay u dhammaanaysaa. Ganacsatada waxay keenaysaa cunno feega, daawo feega. Dadkaasoo dhan yaa loo haystaa dembigooda marka aakhiro? Adaa lagu haystaa. Cunugaagi haddaad adduunka geysatay, cunuga islaameeda dilaysid, soo xisaabtiisa adig ma saarna? Soo aakhiro Ilaah kuguma xisaabinayo?
Aad iyo aad.
Qur-aanka muxuu noo taray marka? Kitaabkan ka akhrinay, laakiin maana ku dhaqmin.
Aad iyo aad.
Ilaahay marka hana siiya dhaqankiisa. Kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo wax ka muhiimsan ma lahan. Waxay ka muhiimsantahay 100% inaan wax badan xifdino, aan Qur-aan ku dhaqmi weyno, wuuna celin waaya Qur-aanka.
Subxaan Allah. Walaa aad iyo aad waxaan ka hadalnay, ma aragtay, Qur-aanka faa'iidooyinkiisa, aqrintiisa, inaan ku dhaqanno, xifdigiisa. Marka hadda gabagabeyntii waxaan ka hadlay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ustaada, ma aragtay, ummadda maxaa fari lahayd sifa, ma aragtay, barakooyinka iyo fadliga faraha badan aan uga hadalnay inay, ma aragtay, noloshooda ka helaan, maxaa ku oran lahayd?
Wallaahi Qur-aanka Ilaahay baa farid ugu falan. Dadka inta badan annaga Soomaalida, maasha Allah, tafsiirka hadda waa la bartaa, Qur-aanka macnihiisa waa la bartaa.
Aad iyo aad.
Aad baa loo bartaa tafsiirka. Marka inaan u fiirsano waxaan baranayna, inaan u fiirsano, jacayl inaan u muujino. Hal shay oo Ilaahay ikhlaas uu naga yahay, yaqiin naga ah, baa kun shay ka fadli badan.
Aad iyo aad.
Hal shay waxaa yacni mithaal usoo qaadanaya, waxaa jiri jirtay waa nin boqoraa wuxuu yiri masaajid buu dhisaa layiri. Ikhlaaskeena inuu Ilaahay xoojiya Ilahay ka rajeynaya. Qur-aanka awalkiisa barashadiisa iyo aakhirkiisa waa ikhlaas. Shardiga ugu weyn waa qofka inuu mukhlis yahay. Camalkan camal wanaagsan weeye, laakiin haddaan ikhlaas lagu darin waxba ma tarayo.
Ikhlaas of Soomaali ah.
Ikhlaas waxaa waaye inuu Ilaahay u barax yeelo wax walba uu sameynayo qofkan.
Aad iyo aad.
Qur-aanku u akhrinaya inuu Ilaahay u baryeelo. Yacni waxaa nagu filan hal xadiisaa nagu filan, xadiiska Rasuulka sal slam oo ahaa saddex baa lagu xiri doonaa naarta: waa qaari alqur'aan, waa qof Qur'aan habeenii maalin akhrinaya, altaali leyla nahaar, almunfiq, qofki habeenii maalin wax bixinaya sadaqada, walmujaahid fii sabiilillah, kii mujaahidka fii sabiilillah u dhintay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Saddexdaas ugu horreeya dadka naarta lagu xiri doono. Markii la weydiiyena mid walba wuxuu leeyahay: Yaa Allah, aniga waxaan akhrin jiray habeenkii maalinka Qur-aanka. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waxaad u akhrin jirta ha lagu dhawo cod qurxoon yahay.
Riyaa.
Waqad qiil, adduunyada lagugu soo dhahay. Yacni xadiiskaas Nabiga sal slam markuu sheegayey, saxaabadii aad bay ugu saamoobeen. Adduunyada lagugu soo yiri, ma fahante? Midkii kale oo wax bixin jiray wuxuu yidhi: Ilaah, habeeni maalin baa wax bixin jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa wax u bixin jirta deeqsi ha lagu dhaho. Waqad qiil, adduunyada lagugu soo yiri, kugu filnaa. Marka camalka intaa la ego saa u barakeysan, haddana inaan ka faa'iidi weyno, macnaha waxaa waaye xanuunkeeday leedahay. Kii kaloo soo dhintayna wuxuu leeyahay: Ilaahay oo daraadaabaa usoo dhintay. Oo qofka mujaahidka markuu dhiiggiisa ku dhacayo, dembigiisa dhan baa la dhaafaa. Dhiiggiisa markuu dhulka saa ugu dhacayo, dunuubtiisa dhan baa la dhaafaa. Ilaahayna waxaa la yidhi qofka mujaahidka waa qofka kaliya oo fitnatul qabri ka magangelaya. Laba fitna Ilaahay isuguma darayo: fitnada seefta ku dhacaysa markaas xanuunkeeda iyo kuma iyo midda qabriga Ilaahay isuguma darayo. Haddana saas xitaa qofkii baa naarta lagu xixiray saas ahaa. Markuu isweydiiyena wuxuu leeyahay: Ilaahay, waxaad u dagaalamaysa in lagu dhaho geesi buu ahaa. Marka camalka waxyaabaha fasahaadiyo waa ikhlaas la'aanta. Ilaahay ikhlaas anagu arsaaqo. Nabigana sal slam saacad walba wuxuu dhihi jiray: Allahuma dahir qalbii min annifaaq wa camali min alriyaa. Ilaahu qalbigeygana nifaaq ka nadiifi, camalkaygana istus ka nadiifi. Waa ducaa muhiim jiddan ah, mar walba ducadaada waa inaa ku darsataa. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah ikhlaaska. Hal qiso raba inaan ku daro. Nin boqoraa wuxuu dhahay maalin masaajiddiisa la yiri, qisadaas aad bay ii saameysay, ardayda dhan waa uga sheekeeya. Masjidkii waxaa la yiri, wuxuu yiri: qof shilin iyo ku darsan, ani keligaa dhisay u dhah. Masjidkii sidii u dhisay, u dhisay, u dhisay, masjid weyn oo qurux badan baa la dhisay. Habeenkii markuu seexdo, malag baa cirka kasoo degto, magaciisuu ka masaxaa, magac Islaam buu ku qoraa, magac Islaam ku qoraa habeen kaste. Markaasuu ninkii boqorkaa wuu yaabay. Saddex habeen markuu ku qoreeyo magacii islaantana wuu xifdiyey. Ninkii boqorkaa wuxuu magaalada dhan la soo shiriyo, islaanta ha la keeno. Islaantii waa la waayay. Koodii hore way baqday, islaan iska masaakiin oo meel iska joogto oo masaakiin ah.
Markii dambaa lasoo qabtay, hiblaayaa la dhahaa baa islaanta lasoo qabtay, islaan juso masaakiina lasoo qabtay. Markaas wuxuu yiri, ii sheeg masaajidkan waxa ku darsatay. Way baqday, waxba kuma darsan dhahda. May, waxbaa ku darsatay, ii sheeg buu Ilaahan kuu dhaariyey. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a fardihii masaajidka loogu dhaaminayo ooman baa isoo agmaray, fardihii baan waraabiye tiri. Maaha masaajidka wax ku darsatay, faras ee waraabisay baa masaajidka fadligiisa dhan lagu siiyey. Marka camalka yarkaa masaajidka intaa billions lagu bixiyey, faras ee waraabisaa lagu siiyey. Ma fahante? Camalku yaraan ma laha, la ikhlaas uu leeyahay. Asaasanba Ilaahay muxuu ku falay annaga? Salaadeena, soonkeena, qur-aankeena waxba ku falay mayo. Hadda ikhlaaska ka tagno, wax inoo kordhinaysa annagana ma leh. Ilaahayna awalba ma rabinba, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka neefka la qalaya maalinta Caraf, waxaa la yidhi dhiiggeeda Ilaahay ma gaarayo, hilibkeeda midna, taqwada qalbigiina ku jirtaa gaarayso. Marka qur-aanka awalkiisa, aakhirkiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa, kulli ikhlaas u baahan. Waxa ugu muhiimsan oo aad jannada ku galaysid wey, waxa ugu muhiimsan oo naarta ku galaysid waa asaga. Haddii ay kaa tahay adduunye uu shaqeeyo oo adduunye ku sameeyo, khatar buu ku gelinayaa, aad buu khatar ku gelinayaa. Ilaahay naga khatartiro.
Dabcan anigana waxaan kusoo gabagabaynaa hal su-aal oo ah: Qur-aanka siduu u midayn karaa marka la fiiriyo Islaamka?
Walaahi qur-aanka Islaamku wuu midayn karaa. Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim buu Ilahay dhahay. Dhulka waxa yaallo dhan haddaad macnaha bixisid, ma qalbigooda ma isku soo duwin karto, Ilaah isku soo dumi kara. Waxaa taariikhdaas ku imaatay Aws iyo Khasraj 100 sano isdagaalayeen. Labadaas qabiil oo Madiino degnaa waxay ku heshiiyeen Islaamka. Markay Islaamka soo galeen bay heshiiyeen. Ka hor 100 sano isleynayeen. Xataa waxaa la sheegaa qof weyn kuma jirin, dhalinyaray u badnaayeen kulligood. Waa soo laayeen, waa soo dhameeyeen, macnaha dad soo finish garay ahaayeen. Haddana maa allafta bayna quluubihim baa la dhaha. Haddaa adduunka wax yaalo dhan bixisid, qalbigooda iskuma soo dhaweyn kartid. Marka wax kasta haddaa sameyna, dadkan qalbigooda iskuma soo dhaweyn karno. Hadday laakiin jidka Ilaahay qabsadaan, kulli waa isku soo dhawaanaya qalbigooda, faj'a waa isku soo dhaweynaya, waa la hubaa taas. Waxaa nagu keenaya firaaqi inaan kala tagtagno waxaa waaye kitaabka Ilaahay baan haysanin. Kitaabka Ilaahay haddaan qabsano, khalaas, waa iswaafaqaynaa. Qof walba markuu Ilaahay dariiqiisa u socdo, layskuma dhaxayo. Laakiin markay adduunya iyo damacay wax soo galaan, qasab wey in laisgelayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Ustaad Sucaada. Aadaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan. Maaragtay, kolley siduu qalbiyadanada u taabtay, aan waxaan rajeynayaa asxaabtan daawanaysan qalbiyadooda inuu u taabtay, oo sidoo kalena lagu camal falo oo mataqaanaa aan raacno wadadii maaragtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kalena inaan ku kulmi doono oo xiisihiisa leh. Asxaabta idinkana haddii aad haysaan barnaamij aad rabtaan inaan kasoo hadalno dhanka diinta ah, halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysan, Samiir, maxaa ku darsan? Mise assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.